Uu soo hadal qaado. Bal haddaba ninka la leeyahay Ooyaaye hadalladiisii maxaa ka mid ahaa?
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo oo magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, Adal Empire ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Boorama iyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego, guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kii.
Haddaba Master Ooyaaye, annagoo og inuu ahaa dadkii dhabarka ka jebiyey ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, maantana ciidamada madaniga ee difaacanaya deegaanadooda inuu yidhaahdo waa ciidamo beeleed, oo weliba u yidhaahdo haddaanan la qaramayn, bal u fiirsada hadalkayga, haddaanan la qaramayn Awdal iyo Booramaba ciidan la yidhaahdo Adal Empire ayaa laga samaynayaa. Haddaba waxaan leeyahay Ooyayow, xadgudubkii ugu ballaarnaa adou ku sameeyey qaranka Somaliland, weliba adoo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa ragga difaacanaya deegaanadooda oo Daaroodoo idil weerar ay ku soo qaadeen ayaad maantana rabtaa ama aad doonaysaa in aad qalqal geliso, aad tiraahdo waa ciidan beeleed. War Daaroodka maad ka hadashid ee Somaliland raba inay burburiyaan? Halkan waxaan u caddaynayaa bulshada reer Somaliland, ninkaa Ooyaayo arrinkaa keligii ayaa lagala xisaabtamaya. Cidow matalo oo Ilaahay abuurtay ama gobol ou matalo ama reer ou matalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa nin ku caasi garoobay canshuurtii shacabka Somaliland ee la siiya asaga. Haddaba waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo ama SSB loo yaqaano, xaq baad u leedihiin inaad difaacataan deegaanadiinna oo ciidanka qarankana ee garab nii siinayaan. Ciidanka Ceerigaabo jooga iyo eeriyadeedana ama bariga Sanaag, oran maayo Garxajisoo idile, Habar Yoonis ayaduna xaq bay u leedahay in ay deegaanadeeda ay difaacato. Waayo Maxamed Abiib ama Ooyaaye maanta waxaa loo baahnaa mishaarkiisa kala baroo bar inuu ku deeqo, laakiin inuu yidhaahdo ciidankaas waa ciidan beeleed ee ciidan beeleed kalaan ka samayn galbeedka, oo yaad u samaysanaysaa? Magbuurahaad u samaysanaysaa ciidanku? Ciidamadan madaniga ah ee reeraha samaystay xaq bay u leeyihiin, cadow bayna iska difaacayaan. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, saad u wada dhantihiin, khaasatan Somalilandeysarka bariga Somaliland degan, waxaynu leenahay ninkaa cid alla cidoo hadalkaa uu ku matalana ma jirto. In aad u jawaabtaan, aad iska qabataanna xaq baad u leedihiin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhaahdo anigu Burco ma tegi karo, waayo amnigayga kuma aamini karo. Waxaan leeyahay reer Burco ama reer Sanaag ama reer Togdheer, ninkaa inuun cag soo dhigin labadaa gobol ayaan niga rabnaa annagu, waayo waa nin khayran mas-uul ah. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa annagoo Samaroon ah iyo Ciise waxaynu samaysanaynaa ciidan beeleed. War Ciisaha aad leedahay ciidan beeleed buu samaysanayaa, tiradood horta may gaadhaa inta Somaliland ka degan 5000? Taasaa horta isweydiintan inaad ku soo lifaaqdo. Ma hadalkuu kuu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geellaa? Bal adaan ku weydiinay Ooyayow, ma hadalkoo Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo dhiibayba? Annagoo Samaroon ah iyo Ciise waxaynu samaysanaynaa jabhad, oo jabhadda adigu aad samaysanaysa iyo Ciisaha aad sheegaysa wa-ayo? Adigu yaa kugu raacsan? Annaga haddaynu nahay Samaroon, ninkaa hadallada uu ku hadlay berri baynu ka nahay, asagay ku kooban tahay. Ciisahan uu ka sheekeynayana dee gobolka hadday degaanna waa caadiyo, haddee dadku way degi karaan meel, laakiin inaad ku orkacsato ee sheekada Ismaaciil Cumar Geelle ee aad la timaado.
Taasoo annagu waynu kaa diidnay. Hadalladanna waa hadalladii Ismaaciil Cumar Geelle rabana inuu Somaliland dhinac ka ololiyo. Gabal u fiirsada, waayo baasaboor Jabuutiyaan baad haysataa, Ciise aanaad ku orkacsanayso. No, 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 taas annaga waynu kaa diidnay. Haddaba waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan golaha wakiilada, shalay xildhibaan Ooyaaye sacbadaad u tumayseen, maantana dadkii ciidamada madaniga ahaa ee difaacanaya deegaanadoodii ayuu farageliyey. Xaqna uma laha, afreereedna kuma hadli karo. Tallaabo alla tallaabadii la doono ha laga qaado, laakiin golaha wakiilada waxay ahayd inay arrinkaas maantadan ay ka jawaabaan, laakiin maca alasaf kama aysan jawaabin. Waxaynu u aragnaa in ay arrinkaas ay kula socdaan. Ciidan la qaramaynayna ma jirto. Raggan ayagaa lacagtooda baxsada. Ciidamada madaniga ah dal iyo dibid baa laga caawiyaa, xukuumadna ma caawiso. Shidaal baa la waaye iyo rasaas baa la waaye iyo waxaase ma jirta. Dadkaanu Daarood bay la dagaalamayna. Halkii loo baahnaa inaad tidhaahdo ciidamadaas madaniga ah ee Sanaag iyo, ma garanaysaa, ee Soolba jooga ama Togdheer jooga inaad tidhaahdaa loo baahnaa, maanta shacabka Somaliland oo u sara kaca. Marka ninka noocaasa ee odhanaya Somaliland deser baan ahay, ee gobollada Somaliland qayb ka mid ah ku tilmaamaya inaysan amni uuna jirin, no, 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 annaga waynu diidnay. Maxamed Abiib guuxiisuu ka dheereeyey. Maahmaha Carbeed baa waxay tidhaahdaa: "Ximaar maa yamshi ilaa bilcasa." Dee u fiirsada haddaba, ximaar maa yamshi ilaa bilcasa. Waxaa sidaasaan u leeyahay, ninkan guuxiisuu ka dheereeyey. Gobol ou matalana ma jirto, gobol afkiisa ku hadli karana ma jirto. Reer baa soo doortay, reerkiisa ha u daneeyo, ceelasha ha u qodo, gaajada ha ka saaro. Horumarka deegaanka laga soo doortay ee Ruqi la yidhaahdo ama tuulada Ruqi ha u doodo Maxamed Abiib. Laakiin annagu kaa yeeli mayno in aad haddee Ciise aad soo dhistaad tidhahdo annagay Ciise ayaa jabhad samaysanaynaa ee la yidhaahdo Adal Empire. Adal Empire xaggee joogtaa? Xaggee bay joogtaa Adal Empire? Ma Adal Empire baa jirta oo yaa u samaysanaysaa? Adeera, gobolkan cidda ugu tunka weyn waa la yaqaanaa. Eeg hadda, waana dad Somaliland desera dadka ugu tunka weyn gobolkan. Haddaad adigu been iyo quluubta reer Awdal aad ka ganacsan jirtay iyo, ma garanaysaa, ciyaalka yaryar aad mara habaabi jirtay, no, no, xaashaa lilah, waynu kaa diidna taa. Cid kaa yeelaysana ma jirto, dadkina way ku barteen. Gobolkan cidda ka arrimisa ee qoorta gobolka ah, Maxamed Abiibo, waa la yaqaanaa, waana reerka Jibriil Yunis. Ayagaana Somaliland desar ah, si qaawan baa lagula hadlayaa. Marka inaad Gadabursi iyo reer Awdal iyo inaad ku soo meeraysato waa habeenkii xalay tegey. Ciisahan aad sheegaysan aad leedahay annaga Ciisa jabhad samaysanayna, war Ciise waa dad Somalilandeser ah, dadkuna waa minority iyo majority. Gobolka Awdal sida loogu kala badan yahana waa lays yaqaanaa. Wax alla waxay ayagana ka samayn karaan ma jirto. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle futada ka soo riixo oo adiga uu kuu soo adeegsado in dadkiisa ee halkaa gobolka Awdal ama Somaliland qaybo ka mid ah ee ayagu ay degan yihiin, weliba daaqsin ay ku leeyihiin, in asaga uu kugu soo riixo Ismaaciil Cumar Geele, annagu kaa yeeli mayno. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, sharci iyo kala dambayn baa jira. Adiguna guuxaagaad ka dheeraysay. War waxaan leeyahay cidda Somaliland deserka ninka waa in jawaabihiisa oo saxan ay siiyaan. Haddaanan la siin jawaabihiisa oo saxan, wuxuu shalay ku sameeyey Somaliland, wallaahi bilahi talahi, wax ka daran buu ku samayn. Annaga halkan nin inoo dhow iyo nin naga fogba, annagu waxaynu halkan u taagannahay qalad iyo sax wuxuu ku hadlay inaynu u sheegno iyo qof kastoo Somaliland desera. Marka waxaynu leeyahay Cabdirasaaq Khaliife, saaxiibkaa ah ee duulaanka ku soo ah Somaliland, ee shalayna aad u doodaysay, ee ciidanka qarankan aad lahayd waan ku faraxsanahay jabkooda, war caqligaaga iyo futadaada miyayna ismaqal? Nacnacda inaad dadka kala tagtay iyo waxaad ku orkacsanaysa reernimada shakhsiyadaada, haddaad dad wax uga sheegayso uga sheeg, laakiin magaca reer inaad dusha saarato kaa yeeli mayna. Annaga ah Somalilandeser, annagaa u dhimanayna, annagaa dhisanay, cid naga xigta ma jirto.
Nimankaasna waan ku taageersannahay Habar Yoonis ee ciidamada madaniga samaystay ee difaacanaya deegaankooda iyo dadkooda iyo maxastooda. SSB na waan ku taageersanahay inay difaacdaan deegaankooda iyo maxastooda iyo dumarkooda iyo waayeeladooda iyo magaranaysaayee dadnimadoodaba. Annagaa ku taageersan oo weliba reer Owdalna kula ah.